بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa, waxaannu ku soo dhex jirnay meelaha uu shayddaanka uu ka soo galayo bini'aadanka ayaannu ku soo dhex jirnay. Marka waxaan ka soo hadalnay shayddaanka iyo meelaha uu dadka ka soo galaya. Waxa waaye, inta aanan ka soo hadlin madaakhisha shayddaanka, waxaan soo sheegnay haddii masalan uu qofka uu isweydiiyo shayddaanka uu dadka baadiyeynaayo, shayddaanka uu dadka uu baadiyeynaayo, muxuu Ilaahay u abuuray? Haddii aad istidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad ayuu u abuuray. Shayddaan markii la abuuray, Ilaahay malaa'igna wuu abuuray. Shayddaanka hadduu sharta ka shaqaynaayo, malaa'ig khayrka ka shaqaynaysa oo bini'aadanka saacidaynaysa ayaa Ilaahay abuuray. Intaasi oo dhan markii la isku daro, waxaa la yidhahda waxaa soo baxday xikmadda Ilaahay. Ilaahay asmaa'diisa iyo awooddiisa iyo cisadiisa waxay muuqanaysaa markuu waxaasi abuuray xikmaddiisa saasay. Haddaysan kuwaasi jireen oo Ibliis la abuureen, waxa waaye ma dhacdeen oo lama heleen. Waxa waaye magacyaha Ilaahay ma suurto gasheen. Dhinac kale, ayadoo intaas oo dhan ay jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu u sheegay, albaabyo ayuu u furay cadowgiisii. Shaydaana uma daynin oo ha idin baayeeyo, naartiina gala ma uusan dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu u caddeeyey, waxa waaye sidii ay uu ku tirtirsiiyey wanaagga iyo addoonnimadooda iyo markii Ilaahay ay doortaan jannada iyo khayrkii wanaagga ay helayaan ayaa haddana looga hadlay. Kadibna haddana Ilaahay wuxuu u sheegay aayado Qur'aan ayaa Ilaahay uu noogu sheegay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaa kaloo aan soo sheegnay Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica innahu huwa alghafuuru alraxiim. Waxaa kaloo soo aragnay Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa wuxuu ku qoray in korkiisa wuxuu Ilaahay kitaab ayuu dhigay oo ku qoray: inna raxmatii ghalabat ghadabii, naxariistayda waxay ka qaalib noqotay caradayda. Intaasi waan soo aragnay. Intaasi wixii ka dambeeya, marka qofka bini'aadanka marna ma awoodi karo in uu, maxaan ku rahda, an yuxaariba caduwahu, cadowgaas inuu la dagaalamo ma awoodi karo, wuxuu ka qaadi kara ma leh, xataa yacrifa man yuxaaribu, ilaa uu kala garto cidda uu la dagaalamaayo. Marka awood ma heli karo, insaan kasta ma la dagaalami karo Ibliis. Marka dagaalkuma qaadi karo ilaa waxa waaye ilaa uu kala garto cidda uu la dagaalamaayo. Ibliis wuxuu garanayaa dadka uu la dagaalamaya, dadka wuu ka garanayaa. Wuxuu fiirinayaa wamaa hiya nuqaatu dacfi fiihi, Meesha uu qofka uu ka jilacsan yahay ayuu fiirinayaa. Wamaa hiya khutatuhu, tallaabooyinkiisa iyo qorshihiisa maxay tahay? Wa anwaacu aslixatihi, qofkan uu la dagaalamaayo hubka uu haysto noocyihii uu yahay marka uu fiiriyo, iyo wa kamiyatihi, kamiyadiisii uu ku dagaalamaayo tayadiisi intay la eg tahay, wa junuudihi, ciidankiisi, iyo wa caduwihi. Waxaa kaloo uu fiirinaya wa nuqaatu dacfi fiihim, meelaha ay dadka ay ka dabacsan yihiin oo ay ka jilacsan yihiin uu fiirinaya. Xiinahaa yakuunu tariiqu nasri, waxa waaye dariiqii nasriga, sahlun najri bihi walaa nactarif waa yahay min nihaayatihi, fa ima nasrun wa ima shahaada. Dagaalkaas ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo la yidhahdaa laba qof labada mid un waay marka inuu qofka ka guulaysto waxa waaye mise inuu shahaado helo. Walilxusuuli calaa kulli haadihi almacluumaat can alcaduwi. Meeshan waxaa laga hadlayaa cadowga lala dagaalamaayo, oo waxa waaye gaalada iyo cadowga lala dagaalamaya mithaal loogu soo qaadanaya shaydaanka. Waxa waaye qofka ma awoodi karo cadowgaagii lagu sheegay oo bini aadanka ka soo qabo, haddii dad bini aadan oo isku kaa soo tegay oo cadow ku ah oo uu kula dagaalamaayo, waxa waaye ma awoodi kartid inaad la dagaalanto cadowga ilaa aad, maxaan ku rahda, aad ka garato cidda aad la dagaalamayso, ilaa aad ka garato meesha uu ka dabacsan yahay, ilaa aad ogaato qurshihiisa iyo khudada uu ka shaqeeyo, ilaa aad ogaato waxa waaye dadka askarta ama dadka dagaalyahaniinta ah ama abbaanduulayaasha ah ama dadka ciidamada hoggaaminaya cidda ay la dagaalamayaan. Waxay ogaan karaan dadka ay la dagaalamayaan meesha ay ka geli karaan, waxa waaye qurshaha ay degsadeen, hubka ay ku dagaalamayaan, kamiyadiisa iyo tayadiisa, hubka xooggiisa intuu la eg yahay, waxa waaye ciidanka iyo cadow iyo tiradiisii iyo meesha uu ka daciifsan yahay. Waxa waaye markaasa waxaa la yidhahdaa xiinahaa yakuunu tariiqu nasri, waddadii nasriga meeshaasay ku imaanaysaa. Dariiqu nasri sahlun, waxa waaye dariiqa ama waddada nasriga ama guusha waxa waaye wuu fudud yahay. Waxa waaye najri bihi walaa nactarif. Markaasa nihaayada ugu dambaysta marka qofka asagoo dagaalka markaasuu saas ku galaya, laba mid un waaye: inuu cadowgiisa uu ka guulaysto oo uu dhulkii wixii uu ka qabsado, mise inuu shahaado helo oo Ilaahay xaggiisa uu cadowga lala dagaalamaya. Ibliisna waa sidaas un waaye. Walilxusuuli calaa kulli haadihi almacluumaat, waxaas oo dhan qofka markuu macluumaadkaasi helo, canil caduwi, cadowga uu la dagaalamaayo macluumaadkiisii markuu gacanta ku dhigo, bi haadihi diqa, sidaan daqiiqa oo tafatiran markuu macluumaadkiisa uu helo, taas ayaa marka waxaa la yidhahdaa istaqanat bikitaab illaahi. Waxa waaye istacanat bikitaab illaah. Marka qofka markii cadowgiisa macluumaadkiisa uu helo, macluumaadka daqiiqa uu helo oo uu u diyaar garoobo, ayaa wuxuu kaalmaysanaya Ilaahay kitaabkiisa, sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama oo daahirka ah, litawdiixi maa lam yakun waadixan. Wastacanat kadalika bikutubin bacdu culamaa'i salafi ayuu kaalmaysanayaa, kalimaamu Abulfaraj Ibnu Ljawsi wa Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya wa Imaamu Ibnu Qayim. Wastacanat aydan bibacdi tafaasiri ka tafsiiri Ibnu Kathiir wa fi dilaali alqur'aani. Intaasi oo dhan ayuu sahay ka dhiganayaa. Wa bacda dalika kullih laa ubri'u nafsii min alkhata' waalnaqs waaldacf. Marka qofka waxa waaye iyo qof kastaba inuu naftiisa ka beryeelo maaha nuqsaan iyo gaf. Wa qalbii waaye munfatixun in shaa Allahu likulli naqdin, wax kasta oo sixitaanana oo loo furan yahay oo la ogol yahay in la sasaxo daliil sharciga, kitaabka iyo sunnada. Marka mawduucaani si aan u galno, Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa camalka waxa waaye camalkeen inuu saxiix ka dhigo. Waxyaabaha an yakuuna hada alcamalu saxiixan calaa maa jaa bihi sharcu, khaalisan liwajhi illahi alkariim, wa an yakuuna naqiyan min kulli shaa'ibatin tucakiru alikhlaas.
Wa as'alu Allaha tacaala algufraana calaa kulli khata, wallahu almustacaanu, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaasi waxay u ahayd muqadimadii oo waxa waaye madaakhilu shaytaan, muqadimadii laga gelaayo waay, meelaha oo laga gelaayay ayaa waxa waaye qaybtii koowaad. Maadaama aan bilaabayno fasalkii koowaad, waxaan ku bilaabaynaa albidaayatu. Waxaan si fiican u tafatiraynaa marka waxaasi oo dhan waxay ahaayeen waa muqadimo iyo hordhac oo ibliiska oo madaakhishiisa si aad u ogaato. Waxa waaye intaasi waa hordhac oo casharkeeni musalsalaadkeena uu ku socon doono. Saas si duduub markaad ogaatay bidaayada, marka waxaan ka bilaabaynaa ikhtibaaru bikhalqin jadiid. Waxa waaye ikhtibaar, imtixaan oo la imtixaamayo khalqigan cusub. Kow, waxaa kaloo aan ka hadli doonaa al-amru bisujuud, khalqigan cusub waxa waaye in la amray in loo sujuudo. Waxaa kaloo qaadanaynaa cisyaanu shayaatiini lilawaamir, shayaadiinta caasinta ay caasinaya awaamirta Ilaahay. Addardu liibliis, erintii la eriyey oo burinta la buriyey Ibliis. Waxaa kaloo qaadan doonaa dalabul indaari, sugitaan uu codsaday in dib loo dhigo. Tafaasiilu lkhuta, Ibliis khutadiisii oo kala dhigdhigan ayaan qaadanaynaa. Waxaa kaloo qaadanaynaa istithnaa'u lilbacdi, waxa waaye qaar ayaan ka soo istithnoon doonaa. Waxa waaye iskaanu Aadam wa zawjatihi aljanna wa zawjihi aljanna, degitaanka uu la dejiyey Nabiyullaahi Aadam iyo xaaskiisa Xawa ah oo jannada la dejiyey. Iyo altadbiiqu alawal lilkhuta, qurshihii ugu horreeyey khutadiisii oo uu tadbiiqiyey Ibliis. Iyo alhubuutu ila alardi, iyo dhulka loo soo daadejiyey. 10kaasi qodob ayaa mawaadiicdeeni madaakhilu shaytaan meelahaasi ayaan ka fiirinaynaa. Waxa waaye qaybta koowaad bidaayadii laga bilaabay waxay ahayd, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doortay inuu bini aadan abuuro. Bidaayada wa qisatu albidaayati tatakarar, bini aadankan abuuritaankiisa inta aan la abuurin qisadeedii way soo nonoqotay qisadeedii. Kullu yawmin fa yuuladu alkathiiru min annaasi, waxa waaye maalin walba waxaa in fara badan ayaa dhalanaysa dad ka mid ah. Kamaa anna nihaayatun tatakarar, nihaayadii ayaa soo nonoqonaysa. Kullu yawmin fa yamuutu alkathiir, waxa waaye in fara badanna way dhimanayaan. Waxaa loogu soo celcelinayaa qisadaani, dad badanna way dhalanayaan in looga sheekeeyo waayo, kuwa looga sheekeeyna way dhimanayaan. Wa hiya nihaayatu alatii tacni alinqitaacu bicamali ibni Aadam ilaa min halaath. Nihaayada ugu dambaystana waxaa loola jeedaa go'itaanka uu qofka uu ka go'aayo camalka bini aadanka ah oo camalkiisi la joojinayo ilaa uu markuu dhinto camalkiisa waa la joojin doonaa ilaa saddex arrimood ma ahane. Waxaa ugu horaysa sadaqatun jaariya, sadaqo oo jaariya oo soconaysa, ow cilmun yuntafacu bihi, mise cilmi oo lagu intifaacayo oo uu laga faa'iidaysanayo inuu reebto markuu dhinto, mise ow waladun saalix, owlaad saalixa oo yadcuu lahu u soo duceeya. Marka sadaqa jaariya ayada nafteeda mawduuc gaar ah. Qofka marka qisadii Nabillaahi Aadam abuuritaankiisii waxa waaye way soo nonoqotay, waxay u soo nonoqotay in fara badan cusubna way soo dhalanaysaa adduunyadan in looga sheekeeyo, in fara badanna way dhimanaysaa. Ugu dambaysta qofka camalkiisa wuu go'ayaa markuu adduunyadan ka tago. Saddex arrimood unbaa camalkiisa ugu sii soconayaa: sadaqo jaariye ah oo wanaag badan uu samaystay oo lagu intifaacaayo oo weligeeda sadaqadaas jaariyadaas ay socoto, waxa waaye waa u sii soconaysaa. Cilmiga lagu intifaacayo oo dadka uu waxbaray oo waxa waaye laga sii intifaacayna, waxa waaye qofka sadaqa khayrkiisa u soconayaa. Mise owlaad saalixa, asaga ha dhala mase yuusan dhaline, oo asaga uu tarbiyeeyey oo u soo duceeya. Waxa waaye taas waladun saalixa lidhi. Waladka saalixa waxaad dhashayna wuu noqon karaa, kuwa aadan dhalinna wuu noqon karaa, waxa waaye uu ku soo duceeyo. Amaa gayri daalika fa yantahi bimowtihi, Inta kale oo aan samaysanin wax wanaag oo sadaqa jaariya aan samaysanin, oo cilmi lagu intifaaca aan samaysanin, ama walad saalixa u soo duceeyo aan haysanin, wuxuu ku gebagaboobayaa dhimashadiisuu ku gebagaboobayaa. Wa nihaayatu alxaqiiqatu linsaani, gebagabada qofka bini aadanka oo dhabta ana, hiya yowma alqiyaama, waa maalinta yowma alqiyaama ayuu gebagabadiisa tahay, xaytu yujaaziihi allaahu, Ilaahay baa ka abaalmarin doona, bimaa camila, intuu adduunyada joogay wuxuu camal falay, fii fatrati alwaaqicati, fatrada dhacaysa oo u dhexaysa bayna xayaatihi wa mowtihi. Qofka waxaa laga abaalmarin doonaa oo laga abaalmarin doonaa oo lagula xisaabtami doonaa inta uu noolaa uu qaangaaray iyo inta uu dhintay inta u dhexaysa ayaa lagu imtixaamayaa oo waxa waaye laga abaalmarinayaa. Kamaa akhbara tacaala biqowlihi, Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur'aankiis uu noogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Alladii, allihii waay, khalaqa almowta, geerida abuuray, waalxayaata, noloshana abuuray. Geerida iyo noloshaba Ilaahay asagaa abuuray. Muxuu u abuuray in dadna ay dhintaan, kuwana ay noolaadaan? Muxuu Ilaahay u abuuray? Geerida nafteeda muxuu u abuuray? Nolosha nafteeda Ilaahay muxuu abuuray? Liyabluwakum, inuu Ilaahay idin imtixaamo oo aan imtixaan aad gashaan oo la idin imtixaamo, ayukum axsanu camalan, midkiina ugu camalka wanaagsan in la idin imtixaamo. Wa min dalika yatabayanu ana albidaayata fi xayaati alinsaan hiya marxalatun bilgaayati alahmiya. Waxa waaye saas darteeda waxaa meesha noo caddaatay bidaayada, bilowga qofka bini aadanka abuuritaankiisa uu ku bilaabanayo waa marxalo oo aad iyo aad u xeel dheer, ahmiyad weyn leh. Maxaa yeele? Liannaha almuntaliqu, abuuritaankaani oo bidaayadaani qofkaani waa meesha uu ka indilaaqi lahaa oo ka dhaqaajin lahaa waaye. Liannaha almuntaliq alladii yantaliqu bihi minhu, meesha uu ka indilaaqi lahaa waaye, litaxqiiqi alhadafi, hadafkaasi su u xaqiijiyo meeshuu ka bilaabi lahaa waaye, alladii khalaqa min ajlihi. Waxa waaye saas darteedana Ilaahay uu abuuray, wa hiya cibaadatullaahi. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu bini aadanka u abuuray inay caabudaan. Caabuditaankaasi iyo hadafkii loo sameeyey meesha uu ka bilaabi lahaa isagoo noolaanin oo adduunyadan aan imaanin, waxa waaye muhiimaddii bini aadanka loo abuuraya ma dhacayso. Horta saas ayaa loo abuuray cibaadadiis, cibaadada Ilaahay inuu xaqiijiyo. Taas waa mid. Waa Ilaahay uu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay wuxuu yidhi: jinnigana ma abuurin, insigana ma abuurin bini aadanka, ilaa liyacbuduuni, waxaan u abuuray inay i caabudaan. Ilaahay subxana wa tacala saas ayuu yidhi. Taasi waa mid waay. Midda kale, waliahamiyati hadihi almarxala fii xayaati alinsaani lam yakfalaha alqur'aanu alkariim. Ahamiyada ay leedahay marxaladaani oo qofka bini aadanka abuuritaankiisii ahmiyadeedii waxa waaye marna ahamiyada ay leedahay Qur'aanka marna ma halmaansana, ghaafilka ma aha Qur'aanka kariimka ah. Wadalla yadkuruha fii kathiirin min almawaadic. Qur'aanka waxaa lagu sheegay mawaadic fara badan ayaa lagu sheegay oo ahmiyada qof bini aadanka loo abuuray inaysan ciyaar ahayn. Tilka albidaaya hiya bidaayatu awal insaan. Bilowgaasi la sheegaayo waa bilowga bini aadanka abuuritaankiisa la bilaabay. Waqad sammaahu, Ilaahay wuxuu ku magacaabay Aadama, Nabi Aadam ayuu ku magacaabay. Waxa waaye wa sababu alkathratu min dikrihi kay waaye tastakhlisu, kay tastakhlisu min tajribatihi allatii khaadaha maca caduwihi Ibliis limanhajin saliim alladii yuciinuna calaa taxqiiqi gaayati alkhalqi. Wa kaana dikru hadihi albidaaya muqsimun ilaa aqsaamin. Nebi Aadam baa lanooga bilaabay. Sababta ugu badan oo lanoogu sheekaynaayo maxay tahay? Si aan ugala soo dhex baxno oo aan uga faa'iidaysano tajribadii ama maxaan ku raha khibraddii oo uu la dabaashay, uu la dhex galay Cadowgiisa Ibliis, manhajka saliimka ah toosan, manhajka saliimka ah oo toosan. Marka waxa waaye markuu tajribadaasi uu la galay oo waxa waaye manhajkaas saliimka ah waxa waaye noogu kaalmaynaysa waxa waaye taxqiiqi gaayati alkhalqi, khalqigaani abuuritaankan bini aadankan la abuuray gaayadii loo abuuray, gaayadaasi in la xaqiijiyo. Wa kaana dikru haadihi albidaaya, sheegitaankani bilowga bini aadanka ah in la sheegaaye waxay u qaybsamaysaa dhowr qaybood bay u qaybsamaysaa. Fadakara kayfa tama alikhtiyaaru, Qur'aanka wuxuu noo sheegay siduu uu ku dhammaystirmay doorashada Ilaahay uu doortay bini aadanka Nebi Aadam in la abuuro. Waxa waaye Qur'aanka wuxuu sheegay kayfa tama alikhtibaaru, khabarka ama ikhtibaarka ama imtixaanka siduu ku dhammaystirmay oo abuuritaankan cusub, bini aadankan cusub oo la abuuraayo, wa kayfiyati khalqihi, iyo qaabka loo abuuray. Iyo waxaa kaloo aan ka sheekayn doonaa, Qur'aanka nooga sheekaynaya, amarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray malaa'igtiisii inay u sujuudaan Nebi Aadam, iyo shaydaan caasinta uu caasiyey amarka Ilaahay sujuudda uu diiday, iyo shayddaanka eryintii la eryey malaa'igta dhexdeeda laga buriyey, iyo shaydaan uu codsaday in uu dib loo dhigo. Iyo kadibna Qur'aanku wuxuu ka sheekaynayaa khudada Ibliis ama qurshaha ama balaynka uu sameeyey ama istaraatiijiyada Ibliis oo tafaasiila oo kala dhigdhigan oo liiqwaa'i bani Aadam, qurshaha bini aadamka qaabka u baadiyeynaayo ayaa lanooga sheekaynayaa. Wa istinaa'ihi libacdi, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, inuu ka soo istinooday libacdi bani Aadam, bani aadamka qaarkiisii oo waxa waaye inuusan baadiyeyn karin, miman yatasifu bibacdi sifaat. Wuxuu sheegayaa qurshihiisa inuusan ku meel mari karin, istiraatiijiyadiisa aysan ku socon karin dad qaar oo tilmaamo leh, waxa waaye kalcubuudiyati lilaah, kuwa Ilaahay caabudaaya, walikhlaasi, kuwa Ilaahay ikhlaaska u caabudaaya, kuwaas inuusan waxba ka tari karin ayaa qurshihiisa aan waxba ka tari karin ayuu Ilaahay ka sheekeeyey. Uma dakara takriimu Aadam. Kadib waxaa laga sheekayn doonaa bini aadanka sida loo karaameeyey iyo zawjadiisii Umunaa Xawaa sidii loo karaameeyey oo la dejiyey jannada. Wa dakara atadbiiq, waxa kaloo uu sheegay tadbiiq in la tadbiiqiyo, altadbiiqu alawal likhudati shaytaani, shaydaanka qorshihiisii siduu u tadbiiqiyey oo u meelmariyey, macnaha shaydaanka uu u tadbiiqiyey oo macnaha uu u fuliyey khudadiisii shaydaanka oo bini aadanka uu Nebi Aadam uu ku baadiyeynayay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga sheekaynayaa amarkii Nebi Aadam iyo zawjadiisii amarkii la siiyey ayaa laga sheekeeyey, iyo Ibliis oo iyo maxaan ku rahdaa iyo Nebi Aadam iyo Ibliis iyo Nebi Umuna Xawaa amarkii la sheegay, amarkii la siiyey inay hoobtaan dhulkay usoo hoobtaan, iyo toobadii uu toobad keenay Nebi Aadam oo waxa waaye dembigii uu ka toobad keenay amarkii uu khilaafay, Ilaahayna siduu uga aqbalay, taasna waa laga sheekaynaya. Kadibna waxa waaye ibtada'at xayaatu Aadam, Nebi Aadam noloshiisii ayaa bilaabanaysa, iyo wa baniihi, iyo ubadkiisii sida loo abuuray calaa haadihi alkawkabi, kowkabkaani, dhulkaani waxa waaye korkiisa lagu nooleeyey oo lagu abuuray, litadbiiqi algharadi, gharadkii, ujeeddadii Ilaahay lahaa in la tadbiiqiyo, alladii khalaqahum Allahu min ajlihi, Ilaahay bin aadamkaani uu dartiis u abuuray. Faman aflaxa, qofkii liibaana, bitaxqiiqi haadihi alhadaf, hadafkaasi Ilaahay uu bin aadamka u abuuray xaqiijinteedii qofkii ku liibaana, wa xaaraba caduwahu alawal, cadowgiisii koowaad la dagaalama Ibliis, iyo waxa waaye an yastatiica calayhi, facaaqabahu alfawzu. Waxa waaye qofkaasi oo cadowgiisi uu la dagaalamo, waxa waaye inuu saytareeyo oo gacanta ku dhigana iskaga adkaado, shaydaankaasi uu ka adkaado, ciribtiisii iyo gebagabadiisii wuxuu helayaa liibaan ayuu helayaa. Wamaa akhfaqa bitaxqiiqi hadihi alahdaaf wa saalim caduwih waxa alawal Ibliis wa qabla bisaytaratihi calayhi, facaaqibatuhu alkhasaar. Waman akhfaqa bitaxqiiqi hada alhadaf, qofkii waxa waaye eber ka noqda oo ku liibaani waayo oo xaqiijin waayo, ay ka qarsoonaato mise uu waayo hadafkii loo abuuray oo cibaadada ahayd, qofkii waayo, Akhfaq ku dhacdo oo cadowgiisii aw cadowgiisii horena u gacan galo Ibliis, waxa waaye wa qabla saytaratihi wa qabla bisaytaratihi calayhi, fa caaqibatuhu, ciribta ugu dambaysa qofkaasi shaydaan u gacan galay inay tahay khasaare inay tahay ayaa waxa waaye ayaa lanooga sheekaynayaa. Taasna waa mid waaye. Marka qaybtaanina waxaa laga bilaabayaa al akhbaaru bikhalqin jadiid. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa abuuritaanka khalqigan cusub oo bini aadanka ah oo inuu Ilaahay abuuraayo waxa waaye ayaa lanooga warramayaa. Waxaa la yidhahdaa cindamaa shaa'at alxikmatu alilaahiya, Ilaahay xikmadiisii markii ay doontay, an tajcala haada alkowkab, waxa waaye inay ka dhigto kowkabkaani khaliifatun liyacbudu Llaha. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisii ayaa waxay doontay, xikmadda Ilaahay waxay doontay inay samayso kowkabkaani, dhulkaani waa xidig oo xidigyada ka mid un waaye oo aan dhex degannahay. Ilaahay uu abuuray khaliifa, qof kuwa Khaliif ka noqda oo liyacbudullaha, inay Ilaahay caabudaan. Yaa Ilaahay qaala Allaahu lilmalaa'ikati, qaala Allaahu, Ilaahay markuu uu rabay khalqigan cusub inuu abuuro, xikmadiisana ay keentay koonkan oo dhulkan in lagu abuuro kuwo Ilaahay Khaliif ka ah oo Ilaahay inay caabudaan loogu talagalay, ayaa Ilaahay malaa'igtiisa ayuu u sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Dhulku waxaan yeelayaa mid Khaliif iga ah oo rabitaankayga waxa waaye dad wax rabitaankayga ku socodsiiya, waxa aniga aan rabo ku socodsiinaya. Walaakin licadami cilmi almalaa'ika biasraari alxikmati alilaahiya, laakiin waxaa la yidhaahdaa ogaan la'aanta malaa'igta aysan ogayn sirta xikmadda ku jirta Ilaahay, sirta alxikmatu alilaahiya, sirta ku jirta ogaan la'aantoodii iyo waraa'a khalqi haada alkhalqi khaliifa, khaliifahan Ilaahay abuuraaya xikmada ku jirta sirteedii malaa'igta ogaan la'aanta ah ku dhacday ma aysan ogeyn baa waxay yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: "Atajcalu fiiha?" Ilaahow, ma waxaad yeelaysaa dhulkaani man yufsidu fiiha, kuwa dhulka fasaadinaya, wa yasfiku dimaa'a, dhiiggana daadinaya, wa naxnu, annaga oo malaa'igta ana, nusabbixu, waxaan ku tasbiixsanaynaa, bixamdika, waxa waaye mahadintaada annaga oo ku jirna, wa nuqadisu laka, Ilaahu annagaaba ku tahirayne. Faradda calayhim, Ilaahay wuxuu ugu jawaabay markii ay yidhaahdeen: "Ilaahuw, ma waxaad samaynaysaa dad oo dhiig daadinaya oo waxa waaye dhulka fasaadinaya oo waxa waaye annagaaba kuu joognee oo kuu tasbiixsanayna oo kugu mahadinayna oo ku tahirayne, maxaa dhacay, Ilaahayow?" Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Innii, aniga Eebbaweyne ah, aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydan idinka ogayn. Walikay yurabbiyahum, Ilaahay wuxuu saas u leeyahay inuu barbaariyo oo tarbiyeeyo oo uu tusiyo, likay yuriihim, weliba inuu tusiyo, anna haada almakhluuq aljadiid, makhluuqaani cusub oo bini aadanka ah, inuu malaa'igta tusu Ilaahay ugu talagalay, yatamayazu calayhim, inuu kaga beddelan yahay, ka soocan yahay, biasmaa'i haa'ulaa, yatamayazu calayhim waxa waaye bimasiyatin almacrifa, waxa waaye wuxuu kaga soocan yahay macrifo dheeraad ah, inuu aqoon uu ka dheer yahay, aqoon dheeraada inuu leeyahay ayuu Ilaahay u sheegay. Ilaahay Aadam wuxuu baray, wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Waxa waaye Ilaahay wuxuu baray Nebi Aadam magacyihii oo dhan, wixii magac la dhahayo oo dhan ayuu Ilaahay baray. Huma caradahum cala almalaa'ika, malaa'igta ayaa loo bandhigay. Waxa waaye fa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haa'ulaa'i, kuwaani magacyahooda ii sheega, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan ashyaa'dan magacyahooda ii sheega. Wa amaama haada alcardi wa haada asu'aal ictarafuu bidacfihim amaama mawlaahum. Waxa waaye markii loo soo bandhigay Su'aashaani waxay ictiraafeen oo ay oggolaadeen oo ay qirteen daciiftinimadooda. Waxa waaye mowlahoodii hortiisay ku ictiraafeen dacfigoodii. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, bikhuduucin wa ijlaalin, ayagoo Ilaahay isu khuduucinaya oo Ilaahay weynaynaya, waxay yidhahdeen: "Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim." Ilaahayow, waad nasahan tahay, annaga aqoon oo aan leenahay ma jirto ilaa wixii adiga aadna bartay maahane. Ilaahuw, adiga waxaad tahay alcaliimu, kii cilmiga badan, alxakiimu, oo falsuuban. Wa cindahaa amara Aadam an yuriyahum. Markaasi kadib Ilaahay wuxuu amray Nebi Aadam in uu tuso haadihi almasiya, waxyaabaha uu dadka kaga socon yahay, allatii yamtaazu biha canhum, oo malaa'igta uu kaga socon yahay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u sheeg malaa'igta, biasmaa'ihim." Macallim u noqaa layidhi Nebi Aadam. Waxaa layidhi malaa'igta macallim u noqo, ashyaadan magacyahood u sheeg. Falamaa anba'ahum, markuu u sheegay, biasmaa'ihim, magacyadooda, qaala Alla wuxuu yidhi: "Alam aqul lakum, war muwaadan idin dhihin aniga, innii aniga aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka wixii ku jira waxa waaye ayaan ogahay. Wa aclamu, waxaa kaloon ogahay, maa tubduuna, waxaad muujisanaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan." Iyo wa takriiman lihaada almakhluuqi aljadiid, Ilaahay wuxuu u sameeyey inuu karaameeyo oo uu maamuso makhluuqan cusub. Ilaahay marka wuxuu amray malaa'igtii, maadaama oo laga adkaaday malaa'igtii, marka waxaa la amray inay u sujuudaan. Waxa waaye amara Allahu subxaanahu wa tacaala almalaa'ikata bisujuudi lahu, malaa'igtii inay u sujuudaan ayaa Ilaahay amray. Marka taasna waxa waaye amarka iyo sujuudda iyo makhluuqan cusub qaabka loogu sujuuday iyo qaabka loogu dabaaldegayna casharada kuwan ku xiga ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtaanan halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.